Xuseen Maxamed Xasan aa la dhahaa. Waxaan jiraa 40 ilaa 41 meelahaas. Gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray xukuumaddii Farmaajo, ridadii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynaayay.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, darawalkii u kaxinaya gaariga ayaa isku dhiibay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab kadib markii uu ka goostay. Haddaba waa kuma shakhsiyadda qofkaasi? Muxuusan ahaa markii hore halkii uu ka soo galay inuu u kaxeeyo gaari guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya? Arrimaha isweydiinta mudan. Xuseen ayaa lagu magacaabaa, islamarkaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah darawaliinta joogo wasaaradda difaaca xukuumadda Soomaaliya inta uusan wasiirka ka naqanin Mursal, waxaana halkaasi geeyey markii hore uu sheegay nin ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo gaari u wada jiray. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uu markii dambena guddoomiye Mursal wasiirka marka loo soo magacaabay halkaasi kula shaqeeyey, sidoo kalena markii dambe guddoonka baarlamaanka uu noqdana la shaqeeyey, balse iminka uu ka goostay dhanka iyo dowladda kuna biiray kooxda khawaarijta.
Magacayga Xuseen Maxamed Xasan aa la dhahaa. Waxaan jiraa 40 ilaa 41 meelahaas. Ani waagii hore waxaan ka tirsanaa qoladan oo ridada ah aan la shaqaynayay. Haddana marka ani aan kasoo tagayay si iskay ah, maadaama awalba qalbiga aan ka nacayay, si iskay ah u go'aansan inaan iskaga soo tago, waayo xaq iyo baatil jin ma ahan, iftiin iyo mugdiin isku mid ma ahan. Waxyaabaha xag kusoo arkay, waxyaabaha meeshaan ku arkayna habeen iyo maalin ay kala yihiin. Darawala ahay, gaariyaan waday. Gaari waxaan u waday Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo hadda xildhibaan ee guddoomiye baarlamaan horan ahaan jiray xukuumaddii Farmaajo, ridadii Farmaajo, ilaa haddana asaa la shaqaynayay. Adi muddo adi 6 sano camal isku tahay markaan kan hadda dhammaanay haddii lagu daro.
Darawalkiisa gaarka ayaad
Darawala u ahay, haa. Waxaan si iskay u go'aansaday inaan macnaha ii sheeg adi cimrigayga intii ka dhiman meel oo muslimiinta walaayada ku noosha inaan iskaga noolaado aniga familkayga. Waxaa markii hore xildhibaan gaari u waday. Xildhibaan markaan gaari u waday ka bacdi ayaa ninkan haddana wasaaradda gaashaandhigga wasiir gaashaandhig uu ahaay inta guddoomiye baarlamaan noqon ka hor.
Mursalka.
Mursalka, haa. Marka maadaama oo wasiir gaashaandhig macnaha anna ii sheeg adi wasaaradda gaashaandhigga kama mid aheene, ninkii oo xildhibaankii hore aan gaari u wadaayay aa wasaaradda gaashaandhigga shaqo iga raadiyey. Markaas wuxuu dhahay dowladda meeshaas ugu jirta wasaaradda gaashaandhigga ogow. Bes markii dambe Mursala wuxuu soo noqday wasiir. Markuu wasiir soo noqday Mursal, asagiyaa macnaha gaarigii oo gaari buruuf ah sidii ugu waday.
Mursal.
Haa.
Waa marka isagoo wasiir ah.
Asagoo wasiir ah. Markaas wasiirnimo sa ula shaqaynayay 6 bilood 5 bilood ka bacdi wuxuu noqday guddoomiye baarlamaan. Haddana asagii la soo wareegay gaarigii meeshaan ugu soo tagnay.
Kii bruufka ahaa.
Kii buruufka ahaa. Haddana mid kale asaga leeyahay iskiis ah uma shakhsi u leeyahay aa u wadaayay, daraawal u ahay. 10kii, 19kii, 20, 21, 22 oo dhammaanayso adi meeqa? 18, 19, 20, 21, 22, 5 sano waaye.
5 sanaa la shaqaynaysa.
Arrintaasi ayaa waxaa laga weydiiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Mursal, wuxuuna sheegay in uusan waxna ka ogeyn, islamarkaasina markii hore wasaaradda gaashaandhigga uu kasoo raacay, balse iminka waxaa ku kalifa garanaynin marka laga reebo uu sheegay inay ka muuqata markuu dhageystay wareysiga laga duubay darawalkiisii hore, uu sheegay mid cabsi iyo argagax ka muuqato. Bal muxuu asna ka yiri?
Ma aaminsani Xuseen inuu ku qancay nidaamka khawaarijta oo uu ku tilmaamay inuu ka wanaagsan yahay kan dowladda oo 4 sano uu ka mid ahaa shaqaalaha dowladda, kadib inuu yidhaahdo nidaamkaasaan ku qancay. Runtii waxaan dhegaystay wixii asaga laga duubaan dhegaystay, waxaa ku jira codkiisa khalkhal aad u weyn. Ninkaas darawalow ahaa, wuxuu ka mid ahaa markii hore darawaliin loo tababarayay gawaari ay iska lahayd wasaaradda gaashaandhigga. Halkaas ayuu iga soo raacay. Markii dambena markaan guddoomiyaha baarlamanka noqday, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalka aan noqdayna, wuxuu ahaa darawal ila shaqeeya. Marka ma fahmi karo, waxay la tahay hay'adaha amniga iyo hay'adaha dowladda oo qaabilsan inay baaritaan ku sameeyaan ayaan arrinkaas ku wargelinay. Asaga un inaan ka warsugno ma ogiye, ayaga aan ka warsugno oo baaritaanka ay dhamaystiraan ma ogiye. Waxay ila tahay in hadda aan Laga hordhici karinba, because ninkaas oo Xuseen ahaa oo 4 sano ila shaqaynaya, sabab lama hayo, sabab oo rasmi ah oo ninkii halkaas uu u aaday. Ciidan xoog dal mahayn, dal kama tirsaneen, qof shacab oo ahaa. Baabuur meesha tilay oo lix gaari ah oo ay deeq noo siiyeen Amerikaanka ayaa asaga iyo darwaliin kale loo tababarayay, ayadoo tababarka u socdaan noqday aniga wasiirka. Marka ma ahayn dad markaasi la keenay ahayn oo loo tababarayay darawalnimo. Marka waa taqaanaa, mar haddii baabuur noocaasa loo tababarayana, ciidannimada wax inay ka fahmaan, wax yar yaroo ku saabsan say isu difaaci lahaayeenna ama qofka mas-uulku ay wadaan ay u difaaci lahaayeen, waxaas u yaqiinay, laakiin qof ciidanka ka tirsan ma ahayn. Still anuu ila joogay, moogtay. Qof ninkan wuxuu ahaa shaqaalo ahaa, oo shaqaalaha dee darajooyin ay kala leeyihiin. Shaqaalaha baarlamanka kunada uu siiyo ayuu ka mid ahaa. Aniga markaan kasoo tagay dee guddoomiyennimadii oo halkaan aan usoo wareegay, darwaliintii soo raacay ayuu ka mid ahaa. Anigu ila joogay, mama Xamar oo ila joogay Xamar.
Goosashada ninkani ayaa waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii weerarkii Villa Rosa ee kaabiga ku haya madaxtooyada Soomaaliya dad ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya, laga shakiyey, islamarkaasina lala xiriirinayo inay falkaasi gacan ka geysteen fududeyntiisa, la xiray, su-aalo la weydiinayo, baqdin uu ka qabo, sidaasi darteedna uu ku fakaday Xuseen oo ahaa darawalkii ee u kaxinaya gaariga bruufka ah xabaddu aana karin guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal. Waxaana arrintaasi in aysan raad ka soo galin carar uu ka qabo ayaa waxaa la sheegayaa inuu ka baxsaday, islamarkaasina akoonkiisana lacago ee ku jireen, sida xogaha qaar la sheegayo. Dufcadii ciidankii Eritrea ku maqnaay tababarka in muddaha ku qaadanaya, muranka xooganna uu ka jiray, laba jeerna uu soo booqday halkaasi ugu tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta dufcadii ugu horreysay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kasoo cagdhigada diyaarad sida ilaa iyo 400 oo la sheegay inay hordhac u yihiin. Markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna Mareykanka ay su-aalo ku weydiinayeen jaaliyadda Soomaaliyeed halkaasi ku dhaqan qeybaheeda kala duwan, culummada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan, wax laga weydiiyey arrinta la xiriirta ciidamadaasi Eritrea ku maqan, uu sheegay in bisha Disembar dabayaaqadeeda bila ay imaanayaan kuwa ugu horeeyo, ugu dambeynna sanadka cusub ee January ay soo dhammaystirmayaan.
Insha Allahu tacaala dhallinyarada Eritrea jirta mar dhow way imaanayaan. Bishaan, bisha aan ku jirna December intayna dhammaanin way soo bilaabanayaan, Januaryna way soo dhammaystirmi doonaan, Ilaahay idankiisa haddii Alla yidhaah. Waa diyaar arrintaasi. Markaan dib u dhac dambe Ilaahay idankiis ma rajaynayno, wax walba waa noo waxaysan yihiin.